Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhayntii sportska ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno arrinkii Conor Gallagher ayaa weli ciwaanada haysta. Fabrizio Romano pagekiisa wuxuu leeyahay wadahadal cusub ayaa maanta dhexmari doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Conor Gallagher iyo wakiilkiisa ayaana lagu leeyahay. Sida kooxda kubadda cagta ee Chelsea kiiskii haddii ka hor Rudiger ku dhacday in ay ku dhacdo ma doonayso kooxda kubadda cagta Blues. Ninkan waxay u haysaa 2 sano iyo 1 sano dheeri ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea u haysaa, laakiin asigu wuxuu doonayaa, maadaama uu ninkan weli da'yar yahay, in 5 sano ilaa iyo 6 sano laga saxiixdo sida ciyaartooyda kaleeto. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea qorshaha uguma jirto. Sidoo kaleeto xataa macalinka taatikadiisa ninkani kuma habboona ayaa la leeyahay. Marka Blues waxay doonaysaa inay heshiiskani oo Chelsea ninkani ay ka saxiixato, kadibna lacag adag ay ku iibsadaan ayayna doonayaan. Marka ninkanna wuxuu doonayaa in muddo dheer laga siixdo kooxda oo sii joogo. Marka arrimo badan ayaa maanta laga hadli doonaa ayaa lagu leeyahay wakiilka Gallagher iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Atletico Madridna meel ayay u fadhisaa, waxay doonaysaa week endigan in loo sheego, waa Sabti Axad, in go'aanka ugu dambeeya Gallagher la ogaado. Haddii ninkaani uu doonayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid way ay qaadan doonaan, haddii laakiin labadaas maalin lagu go'aamin waayo, gebi ahaanba uu iskaga bixi doonaa. Marka Chelsea ma doonaysa lacagaha Atletico Madrid ilaa 34 milyan ah in ay dhaafto. Marka wax badan ayaa laga hadli doonaa. Kuley wixii kusoo kordho barnaamijyadan xiga ayaadna ku maqli doontaan. Dhinaca kale, shabakada The Sun waxay soo qaadatay labada kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan in ay gardaro ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu saareyso Conor Gallagher. Waxaa la soo qaatay Enzo Fernandez, Moises Caicedo iyo Conor Gallagher waxqabadkooda, bandhigooda xil ciyaareedka hore kooxda Chelsea ayaa la soo qaatay. Bal eeg ninkan inuu wax walba kaga fiican yahay. Kulamada asiga ayaa badan markii loo eego Gallagher, 37 kulan ayuu ciyaar, goolasha 5 gool ayuu dhaliyey, 7 caawin ayuu sameeyey, taakulada guuleysa 1.49, interceptionka 43, jaanisyada oo waaweyn la abuur 53. Wax walba asigaa ka fiican. Marka ninkaani kooxda kubadda cagta Chelsea gardaro ayay ku ceerinaysaa. Bal aragtidiina ka dhiibta Gallagher kooxda kubadda cagta Chelsea markii loo eego way ka gardaran yihiin haddii runta la sheegayo. Ninkaani kooxda kubadda cagta Chelsea aad buu u jecel yahay, laakiin kooxda inay ka saaraan ayay gabi ahaanba doonaya. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Romano iyo The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, isla pageka Fabrizio Romano ayaa ku guda jirnaa. Arsenal ayaa hadda ku dhow inay la soo wareegto Mikel Merino, iyadoo heshiiska afka uu hadda ku dhow yahay in xidigani ay la gaaraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Shuruudaha shakhsiga ninkani wax walbo kooxda kubadda cagta Arsenal ready ayuu u yahay. Wadahadalo afka ayaa hadda u socda kooxaha Real Sociedad iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 30 milyan ayayna dhaafsan doonaan kooxda Sociedad. Ku adkeys ma jiro, wadahadalkana hadda waa uu socdaa ayaana lagu leeyahay. Heshiiskana waa la dhammeed doonaa, in la dhammeed doona ayay u badan tahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal hadda waxay ku dhowdahay inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Mikel Merino. Markay iska soo gabagabeeyana Arsenal qorshahooda saxiixi kale ayayna noqon doonaan. Marka Fabrizio Romano ayaa hadalkaasi war oo si degdeg ah u soo dhiga ayuuna ahaa. Isla wararka Arsenal ayaana sii wadayna. Arsenal ayaa hadda lagu soo waramaya inay isha ku hayso xidiga kooxda Manchester City gadoodka ah, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo weeryahankani lala xiriirinaya inuu ka tagay kooxda Etihad ee Arsenal xagaagan, iyadoo Atletico Madrid iyo Paris Saint-Germain ay ka mid yihiin kuwa lala xiriirinaya sida The Mirror ay warinayso. Laakiin Arsenal Arteta xiriir dhow ayuu la leeyahay ninkani. Haddii Arsenal, macnaha kooxda Arteta Manchester City xiriir dhow ayuu la leeyahay, ciyaartooy waa kusoo kulmaystaa. Markaani wuxuu isku dayi doonaa inuu ka dhaadhiciyo sida uu ugu soo biiri lahaa garoonka Emirates Julian Alvarez. Marka Arsenal xidigan ilgar ayay ku hayaan, waa weeryahan baadigoobka ay ugu jiraan. Waa haddii ninkani uu go'aansado inuu ka tago, Arsenalna albaabka ayay u fadhiyaan sidii xidigani gacanta ay kusoo dhigi lahaayeen. Express ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la siinayaa fursad ay kula saxiixan karto garabka kooxda kubadda cagta ee Napoli, Khvicha Kvaratskhelia ama Kvaradona, waa haddii ay awoodi waayaan inay soo qaataan Nico Williams. Bal eega arrinkan, bal eega. El Nacional ayaa soo warinaysa, waxay leeyihiin Kvaradona ayaa fursad u heli karaan inay qaataan nin 100 iyo above milyan ee kooxda Napoli oo ka joogo Barcelona 65 milyan ayay qaadan la'dahay, xaaladda ay ku xun tahay. Ninkan miyay qaadan karaan? Marka xanta ugu weyn ayay qayb ka tahay oo El Nacional ee soo warinaysa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaani la rumaysan yahay inay ku garaaci karaan kooxda Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo Desire Doue. Xidigan Rennes u ciyaara waa la isla arkay, waxaana leeyahay ninkan wuxuu u dhaqaaqi karaa garoonka Allianz Arena ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Labadan ayaan isku haystaan ilaa iyo haddan lacag 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ayuuna u dhexeeyaa xidigan midkood in uu kula biiri karo. Marka Bayern ayaa ugu cadcad ayaana lagu leeyahay, Sky Germany ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot ayaa doonaya in kooxdiisa uu meelo muhiim ah in looga adkeeyo. Warqad wuxuu ku qoray dhanka daafaca, qadka dhexe iyo garbaha in loo adkeeyo, xilli Anthony Gordon oo Newcastle u ciyaara, Martin Zubimendi oo Real Sociedad ah iyo ninka lagu magacaabo Willy Bojo Eintracht Frankfurt ah. Saddexdan ayaa loo tixgeliyey in Arne Slot baadigoob ugu jiro. Waa daafac, qad dhexe iyo garbaha ayuu doonayaa macalinkan in loo soo xirgeliyey. Kooxda kubadda cagta Liverpool ilaa haatan wax saxiixa ah ma uusan sameynin Arne Slot, way shibshiban yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Koley waan arki doonaa saxiixyada ay sameyn doonaan, laakiin ninkani wuxuu qalin ku qortay saddex ciyaartooy, saddexdan in loo keeno ayuuna doonayaa, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay wakiilka Aymeric Laporte ayaa ku wargeliyey kooxda Al Nassr in ay doonayaan inay gebi ahaanba ka tagaan kuna laabtaan gudaha Spain, xilli Real Madrid ee baadigoob ay ugu jirto xidiga lagu magacaabo Aymeric Laporte. Laakiin shir weyn ayaa loo arrinsan doonaa xidigani iyo wakiilkiisa iyo kooxda Al Nassr, haddii la fasaxayo haddii kaleeto. Real Madrid fursad waxay u heli karaan marka xidigan inay qaadan karaan, maadaama difaac baadigoob ay ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida Al Yum ee gudaha Sacuudi Carabiga kasoo baxday ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester United, Chelsea, Arsenal, Tottenham dhammaantooda ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayaan ciyaaryahanka Juventus ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, waxayna baadigoob ugu jiraan maadaama xidigan xitaa kulanka Jimcada ee kooxda Juventus ciyaaraysa ninkan qayb kama noqon doono. Marka gebi ahaanba Thiago Motta ninkan uu ka tashtay, waxaana lagu leeyahay saddexdani lixda afartani kooxood Premier League ka tirsan ayaa xiise gaara u muujinaya ninkana, dhaawiciisa ayaaba iska badan. Marka Damir ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ayaa haatan ee gacanta ku dhigtay goolhayaha lagu magacaabo Patrick Ricard, waxaana la leeyahay Anderson gebi ahaanba heshiiskiisa sidaas ayuu ku fashilmay, ku biiri doona kooxda kubadda cagta Al Ittihad. Al Ittihad goolhaye kale ayaa hadda ku dhow yihiin inay gacanta ay ku dhigaan, 11 milyan ayayna ku qaadanayaan goolhayahaasi ee Mallorca u ciyaara. Marka ninka oo lagu magacaabo Anderson ninkan iyo Sacuudi Al Ittihad ayuu ku biiraya. Gebi ahaanba sheekadaasi way ay soo idlaatay, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, wararka kooban waxaa ka mid ah Youssoufa Moukoko wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Olympique Marseille, kaasoo doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino ninka lagu magacaabo Alexander Sorloth ayaa haatan ka mid ah inay qaado doonto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waa xidig Atletico Madrid, here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Tijaabada caafimaad ayaa dhawaan la qaadi doonaa. Marka Atletico Madrid xidigan ayay heshay weeryaankan. Ninkan haddii aan wax yar fiiriyo, ninkan weligay maba arkin, laakiin waxaan ku arkay e-footballka dadka ciyaara, macnaha PES-ka mobilka dadka ciyaara, toddobaadkan xidigaha la soo dhigay inuu ka mid yahay ayaanu u maleynaha. Bal wax yar ila share gareeb e-football dadka ciyaara, ana xoogaa waa iskaga tuturtaa, waan ciyaaraay. Ninkan inuu ninkaas yahay ayaa umaleeha Solar. Ninkan hadda Atletico Madrid ay qaadanaysa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa helaysa markaan lacag 25 milyan iyo 5 milyan oo lagu dari doono, maadaama Yan Couto uu ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Xidigaana waa lasoo bandhigay, saad ujeedaan, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, madaxweynaha Benfica Rui Costa ayaa waxaa la leeyahay suurtagal ma ahan in Benfica ay bixiso lacagaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay doonayso. Benfica diyaar uma ahan in ay bixiso ayaana lagu leeyahay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ee diyaar u tahay lacaga adag, Benficana lacagaas ma bixi doonto sida la leeyahay. Xidigan wuxuu jecel yahay inuu ku laabto kooxdiisii hore, laakiin lacagaha la isku fahansaneen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Pep Guardiola ayaa shaaca ka qaaday markaan in isbeddel weyn uu ku sameyn doono Dhanka wadahadalka ciyaartoydiisa ciyaareedka soo socda, maadaama hadda Man City 2 milyan lagu ganaaxay, taas oo ay ka mid tahay markii haaftaanka la karmaro inay qolka labiska ay kusoo daahaan kooxdani ayaa lacaga 2 milyan lagu ganaaxay. Marka hadda kadib waxbaa ka bedeli doonaa ayuuna leeyahay. Wax ciyaartooy soo daayay ninkan le maanta oo dhan daldalan iyo hadal, intuu orod qolka labiska xataa muxuu ku jira ninkan ciyaartooyda muxuu u sheegaa ayaad leedahay. Marka asiga ayaaba soo daahiyo, marka wuxuu leeyahay waxbaan ka bedeli doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiiro, Kobbie Mainoo ayaa booqasho lama filaan ah ku tagay dhankan iyo Maraykanka, Los Angeles, maadaama kooxdiisa meeshaas ay ku sugan tahay. Ninkan fasax ayuu ku jiraa, kooxdiisii oo tababarka qaadanaysa ayuuna ninkani la tababaraa. Tan iyo FA Cupka kooxdiisa isma aysan arkin, Euroga xulkiisa ayuu qayb la ahaa. 2 wiig ayaana ugu dhiman sida la leeyahay, wiiga soo socda ayuuna soo laaban doonaa sida la leeyahay Kobbie Mainoo, laakiin saaxiibadiisa ayuuna gudaha Maraykanka oo uu la aaday ama micnaha uu booqday ninkaani asiga oo safarkiisa dalxiis iskaga jiro, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay laba ciyaartooy kooxda kubadda cagta Chelsea haatan pre-seasonka bandhigooda inaba caadiga ahayn waa Lavia iyo Nkunku. Waxaa lagu leeyahay labadan hadda Chelsea waxay la mid yihiin saxiix cusub, maadaama xilli ciyaareedka hore inta ugu badan dhaawacayay ku maqnaayeen. Haddana bandhiga kulamada pre-seasonka innaba caadi maaha bandhiga ay sameynayaan, waa saxiix cusub oo kale ayaa xidigahani Chelsea ay hadda u aragtaa bandhiga ay sameynayaan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay waa kuwe xidigaha ugu fiicnaa kooxda Manchester City ee soo maray. Ciyaartooy waaweyn ayaa soo maray. Ninka lagu magacaabo Samre Beck, ninkan lixdamaadkii meelahaas ayuu ciyaari jiray, anaga ma naqaano. Aguero iyo De Bruyne iyo xidigii kale, David Silva ayaa ka mid ah. Bal waxaa lagu leeyahay shabakada Daily Mail, waa kee xidigihii Manchester City inta ay dhisanta ama asaasanta xidigihii ugu fiicnaa ee waayaheeda ay soo maray? Bal taageera City idinkaa ahee, dhanka commentiga inala wadaaga, waa kee xidigiina ugu fiicnaa ee kooxdiina idin soo maro? Bal commentiga inala wadaaga, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Barcelona ayaa caawada ciyaari doona. Labadani kooxood kalaasikooda waa kulan adag, ama saaxiibtinimo ha ahaado ama kulan rasmi ha ahaado. Markii loo eego si guud labadani kooxood, mid kasta uu min 100 kulan ayuu guuleystay. Real oo 105 kulan ah, Barcelona 100 kulan, 52 jeerna barbaro ayay galeen, taas oo ay la mid tahay 257 kulan in ay wada kulmeen labadani Clasico. Marka caawa ilgaar ayaana lagu hayn doonaa. Ugu dambeyn haddii ayna fiirino, kooxda Bayern Munich ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Tottenham. Tottenham kulmo badan laba ciyaaraysa, kulamada saaxiibtin waa la yaabana. Kulusevski iyo ninka lagu magacaabo Vlahovic ayaa goolash ka dhaliyeen, Boro ayaana goolash ayaa u dhaliyay kooxda Tottenham. Vincent Kompany kooxdiisa way ay guuleysteen. Intaa ayaan kusoo koobayna, wixii kusoo koro barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.